Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa markii ugu horreysay ay ka hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Tukaraq ee u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidanka Somaliland. Waxaana xildhibaanadu sheegeen inay gardarro cad ay ku wadaan Somaliland ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in haddii ay jooji waayaan gardarrada ay ku hayaan Somaliland in laga qaxi doono magaalada Garowe ee fadhiga u ah maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlayaan waxay yidhaahdeen:
Weerar gaadmaa oo aan macno badan lahayn oo wax la odhan karo waa weerar ee ambush yaroo habeen hore ay ku soo qaaday xukuumadda Puntland ciidamada jiidda hore Tukaraq. Arrinkaa waxa weeye, horta Somaliland haddaanu ka hadalno, dadka hoggaanka u haya ee ugu horreeya Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne runtii khibrad iyo waayo aragnimo dheer ule dagaalku dhibaatada uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Waxaa in badan uu ka dhega adeegaya ama ay xukuumadda Somaliland ka dadaashaa in ayadoo oo uu weli dhulkii ama xadkii Somaliland ilaa 70 kilomitir naga maqan yahay, inaan dhiiggaa dadka Soomaalida ee daadanaya aanu daadanayay inta badan ciidanka loogu hayaa Tukaraq. Ee haddii aanu maanta uu madaxweynuhu fasaxo ciidanka Somaliland si awoodda uu leeyahay, quwadda uu leeyahay, inaan 24 saacadood gudahood Garowe lagu gaadhayo waa biyo kama dhibcaan. Hase yeeshee waxa aad iyo aad Somaliland waayo arag ugu tahay ama ay khibrad u leedahay dagaalada inaan nin ku dhinto mooye dee aanu maanta nin ku dhalan dhiiggaa Soomaalidina aada looga warwareegayo. Taasaa waxay u qaadatay Puntlandna malaha dee inay macnahaasaanay aada iyo aad runtii aanay u fahmin baan u malaynaya. Waxaanu leenahay Puntland iyo ragga aan waayo aragga ahayn ee hor socda ee ugu horeeyo Cabdiweli Cagabaruur ugu horeeyo, haddaad tallaabo dambe soo qaado ciidankaa mar dambe aa farafaraysaan in ribaaxo aydaan ka soo kaban oo tii hore mid ka kulule aydin ku dhici doonto.
Badan ayaanu adduunka maqalay annagu. Marka ugu horeysa waxaa adduunku idinku dhexdhexaadiyay in maxaabiistii la kala ogeeyo, inaynu xabadda joojino. Waa diideen, waana gaadeen. Ku gaadi mayno, waa soo soconnaa annagu. Saacaddan iminka ayaan hawada ku jiray, waa dagaalamaya. Shicibka Puntland ama Xamar ama Soomaaliya waan u digaya, dowladdiina fadqalaladaa samaysay. Dhibaato ma doonayno inaanu annaka idinka idinku samayno, laakiin mar haddii dagaal dhaco dhibaato badan way dhacaysaa.
Maalintii Cabdiweli barasaabku baranii dhulkaa marayay, adduun weynahan tusaynay inuu ninkaasu uu sharci darradu ku socdo iyo si u socdo ayaanu tusaynay. Ballan waxaan kugu qaadaya, ballan waxaan kugu qaadaya, ballan inaad Garowe ka qaadaan. Iminka labadii madfaca shalay soo rideen halkayni geysa waa arki doontaan. Iminkaba Garowe ka urursada, war dadka dadweynaha masaakiinta Garowe deganow ka guura.
Arrintan ayaa kusoo begmaysaa kadib markii dhowaanay magaalada Tukaraq ee ku dhex maray dagaal ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba ciidanka Somaliland. Waxaana uu sheegeen xildhibaanadani inay weli iyagu ku taagan yihiin go'aankii iyo heshiiskii ay kala seexdeen IGAD iyo weliba ururka beesha caalamka ee UNA da. Cali Cabdi Jaamacali Qamaacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.